Dadka walaalaheena ee muslimiinta ahee sanad ka soo wareegay iyo ka badan ee gaaladu ay gumaadayso fii Gaza wa fii Falastiin, Allah ka dulqaado. Dhibka Allah ka dulqaado.
Xubnahan oo ka tirsan guddiga garsoorka tartanka qiraa'aadka jaa'isada Sheekh Cali Suufi oo uu hogaaminaya qaariga Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa saaka waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey maamulka mu'asasada Ansaaru Sunna iyo qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Tartanka oo si rasmi ah uga furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya maalinka Axadda ah ayaa waxaa ka qayb galaya ku dhowaad 40 tartame, kuwaasoo ka kala yimid afar qaaradood oo kala duwan. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadam Sheekh Jenaraal Jiir, guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Sunna, oo ka hadlay madashan lagu soo dhaweynaya xubnahan ka tirsan tartanka qiraa'aadka jaa'isada Sheekh Cali Suufi, ayaa kusoo dhaweeyey dalka Kenya, fariinna u diray dadyowga reer Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala oo inoo fududeeyey wanaaggan aan la koobi karaynin, waxaan ku shukrinayaa walaalada saaka nala soo dhoweeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdiga uu hogaaminayey oo u yimi musaabaqadii weyneed ee qiraa'aadka lagu tartamayey oo dowladaha dunidoo dhan ay ku tartamayeen shanta qaaradood, oo inoo bilaaban doonta berrito casarkii. Waxaan si xooggan u soo dhowaynaynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdigiisa. Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowow Kenya, waddankaagii weeye, waddankaagii labaad weeye, bayna axibbaa'ik wa muxibiin alqur'aan. Ku soo dhowow. Tan saalaa subax markaanu soo tukannay baanu soo dhaqaaqnay annagoo in sha Allah Ilaahay dartii Qur'aanka u weynaynayna, ahlu Qur'aanka u weynaynayna. Canjeelo lama soo cunin, xoogaa kafe kafee ah lagu soo dhuftay. Marka in sha Allahu tabaaraka watacaala waktigoo yar dartii, maxay ahayd, soo dhowo sheekh. Sidoo kale halkan waxaan ka jeedinayaa ogeysiis ballaaran oo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi degan. Waxaan leeyahay berrito bacda alcasar, Axadda oo berrito ah, waxaa bilaabanaysa xafladdii lagu furayey Qur'aanka Kariimka ah weynayntiisa iyo tartankii oo ay ku tartamayaan 40 ku dhowaad tartame oo sidaan usheeg horey u sheegayba ka kala yimi Maraykanka, Yurub ka yimi, Aasiya ka yimi, Bangaladesh ka yimi, qaaradahoo dhan ka yimi. Marka si xooggan ha loo soo camiro. Waxay Qur'aanka wuxuu naga mudan yahay weyneyn buu naga mudan yahay. Walaalada dunida dacladeeda ka yimi waxay u baahan yihiin inay farxaan, in ay maxay ahayd nuursadaan, in la soo dhoweeyo. Yaan loo kala harin, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, taajir iyo maxay waran leh, yaan la kala harin. Soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Seer Cali Kalaab weeye, Seer Cali Kalaab waa la yaqaanaa goobta lagu dhigayo, waana berrito bacda alcasr.
Qaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hogaaminaya xubnahan ka tirsan guddiga garsoorka ee jaa'isada Sheekh Cali Suufi ayaa dhankiisa ka mahad celiyay soo dhoweynta walaaltinimo ee ehel Qur-aanka dalka Kenya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. يشرفني ومن معي من الإخوة الكرام أن نكون مع إخوتنا الأكارم الأفاضل، على رأسهم أخانا الشيخ عبد الرزاق الملقب بالجرنال، رئيس مؤسسة أنصار السنة، حفظه الله ورعاه.
آمين.
ونحن مقبلون إن شاء الله تعالى على حضور افتتاح وكذلك الاستماع إلى المتسابقين من أرجاء العالم في مسابقة جائزة الشيخ علي صوفي للقراءات السبع. ولا يفوتني أن أنوه ها هنا عظم هذا الأمر عند الله تبارك وتعالى، وأنه من تيسير الله وتوفيقه أن يتكرر هذا الموسم كل عام بفضل الله تبارك وتعالى وبجهود إخوتنا الكرام مؤسسة أنصار السنة، فلهم جزيل الشكر والثواب عند الله تبارك وتعالى.
وأيضا يكون هذا الأمر تحريض لنا جميعا أن نقدم على تعلم كتاب الله تبارك وتعالى والازدياد من علومه الذي هو كالبحر لا ساحل له. أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضى.
آمين.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan Soo dhoweyntan wanaagsan iyo ixtiraamkan iyo taqdiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis lanoogu soo dhoweeyey musaabaqadii Sheekh Cali Suufi lilqiraa'aati asabc ee mu'asasat Ansaari Sunna.
Waddanka noogu duceey.
In sha Allah ay ka caada dhigatay kula sana in ay oogto biidni illaahi tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadinaya aquuna alkariim Alxaaji Cabdirazaaq iyo dhammaan fariiqiisa iyo raggii habeen iyo maalin isku xidhiiriyey si ay maaragtay u injaaxiyaan camalkan weyn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waan ka soo wada qayb galaynaa biidni illaahi tacaala, waanaan dhegaysanaynaa Qur'aanka, waxayna noo noqonaysaa tashjiic iyo dhiirigelin inaannu halkaa ka sii wadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dembi dhaaf wax ka weyn male in Ilahay horta noo dembi dhaafo, kulligeen ba Ilahay noo dembi dhaafo, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, inta mu'miniinta iyo mu'minaadka fii arshaa'i alcaalami kullihi Allah wada dembi dhaafo, waddankan Allah barakeeyo, waddankan xorriyadda wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo taqdiirka Qur'aanka iyo khayrka aynu ku haysanno Allah ilaaliyo, nabadgelyadiisa Allah ilaaliyo, wax alla wixii sharwadeena Allah ka ilaaliyo, waddankeennii asliga ahaana Allah noo badbaadiyo, balaayada iyo dhibaatado dhan Allah ka dulqaado, muwaafaqo iyo maxabe iyo kalgacayl dhexdooda Allah dhigo. Dadka walaalaheena ee muslimiinta ahee sanad ka soo wareegay iyo ka badan ee gaaladu ay gumaadayso fii Gaza wa fii Falastiin Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado, gaaladana Allah jabiyo. Meel kasta waa ka odhanaynaane, gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Waxay u awood sheegteen masaakiin iyo mardaa iyo dad buka iyo mustashfayaad iyo bay u awood sheegteen. Ilaahay ow awooddaada tus, Ilaahu awooddaada tus, Ilaahu awooddaada tus. Inaka waliyuna waliyu dalika waalqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Kulankeenana kulan barakaysan Allah ka dhigo, musaabaqadanna musaabaqo Ilaahay uu raalli ka yahay oo aqbalay Allah ka dhigo, mid lagu guulaystay oo insha Allah laga midho dhalayna Allah ka dhigo. Intaa aan joogno iyo intii maaragtay ka soo wada qayb gashayba kulligeen Allahna wada aqbalo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, RMTV, Nairobi.